Soo dhawaada. Waxaan filayaa waa iska soo jeedaan dii. Idaacadda miyaa sugaysiin? Idaacaddu waa Rabadaan, waxaanu islahayn war bishii khayrka lahayd baa lagu jiraayo, ummadda cabaadka ka daa. Soo dhawaada walaalayaal, haddaad soo jeedaan, odayga u jeedaan, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Warar badan oo muhiimaan idiin sidaa, warar badan oo muhiima ayaan idiin sidaa, inoo sheergareeyo. Waan idinka qaaday salaanta intiinaa soo horeysa. Diileya caganle, diileya caganle, diileya cadanle, diileya caganle. Xasanow, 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 waan ku jiraa dii. Inoo sheergareeya walaalayaal, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya oo soo dhawaada. Golayaasha kusii daaya, guruubada kusii daaya, guruubada kusii daaya. War idaacadda dhaqaajiya. War soo dhawow Sayid Sahlow, soo dhawow inaader, soo dhawow. Dhammaantiin waa salaamantiin. Aamine Axmede waan ku salaamayaa, Ubaxey waan ku salaamay, Ubax Abdiyey. War waa salaamantiin dhammaantiin. Idaacadda inaad sheergaraysaan isku daya. Xoogaa wara baan idiin sidaa. War dadka xaggay jiraan? War bal soo dhawaada. Caawoo kale waa markaan bilaabi jiray ee bartamaha kaga bixi jiray, waayo dad ma joogo dii. Maxaan ka gurayaa meesha? Nin weyn baani inaan ka baxo markaa waa muhim. Inoo sheergareeya, weli sheertii baan sugayaa. Inoo sheergareeya. Odaygu sheerta iyo leegta wuu ku hadlaa iyo followeriska inaad follow garayso idaacadda si ay meel dheer u gaadho oo aynu ugu dagaalgeli karno. War Xasanow, dee walaal maad iga yara dhigtid, inaadan maad hoos iga yara dhigtid. Amran baa kuu sheekaynaysaa waayo hoos dee Amranay hoos u hadalaa bahaay hadna idaacaddii Ilaahay waa kuu salliday. Dee waaye waad qaylisay aabbo gacaliye. Adigu maad qaylina, Xasan baa qaylinaya markuu kula sheekaysanayo. Soo dhawaada walaalayaal, inoo sheergaraya. Niyow si baan u yara cadhaysanay, meeshana cadhaa lagugu sallidaya. Idaha ma soo xareeyeyba? Horta dadku ma ogyihin inaan ida raaco? Horta dadku ma ogyihin inaan ida raaco? Umalayn maayo, ka dhaadhici ma sida ninkii odayga idin hor fadhiya iduu raacaa, laga dhaadhicin maayo. Bal haddaaya markaan idaha soo xareeyo ee aan idaacadda soo fadhiisto, habeen habeen baa shaydaan kaa cadhaysiinaya niyo. Hadda weliba ninkaygaas waan soomanaa wallah, cadhaan marmar baan cadha jig noqonaya. Dadka ay hor fadhiya xitaa yeegaya inaan u cadhoonayaad moodaa. Waayo waxaan isweydiinaya maxay u sheergelin layihin dadkan, maxaa ka qaldan? Soo dhawow ina jaa caawida adeer, soo dhawow. War waa salaamantiin. Maxamed Ilkacase, Jamaal Maxamed Diiriye, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Dhowr qodobba waa idin taabsiinayaa. Horta nimayow, halkan waxaan raaligelin buuxda uga gudbinayaa beesha sharabta iyo karaamada mudan ee Solomadow. Ayaan raaligelin hadal habeen dhaweyd aan idhi ayay dhibsadeen. Dee iyaga qura mahe, anigiiba xitaa subaxnimadii hadalkii dhibsaday.
Qoladii Dhulbahantena way go'dayoo dee waxaad mooddaa nimanka Dhulbahanta in aniga dagaal igula jiraanba. Niyo Ilaahay yaa garanaya. Haddaad masaajid ka eedaanto, dad baa ku dhibsanaya. Horta haddaad masaajid xitaa ka adinto, waxaa jira dad dhibsanaya addimaadaada. Waa Dhulbahantow, nabad baan ka shaqaynay, waa i ogeydeen. Naa amranay, dee idaacadda miyaanu kaa baktiinaa baktiinaa aabbo xayniyo si dhibtana haysataa inaade warqad nabad ku saabsan baan soo qoraya, anoo reer Habar Jecla la ydhahda la hadlaya oo le waaris deshiya, waaryaan reer galbeed guntii ka yimi oo aan idiin furayn idiin rari. Bal haddaba waayey, dadkii kala barh baa waxay soo qorayaan Dhulbahantaa sababay inaad nabad sheegto. Hadda shaksi baan ahay, Burco Habar Jeclo 80% dagaal bay doonaysay. Haddana waxaan isleeyahay dagaalkaa is hortaaga adiga iyo shakhsiyaadka nabadda raba. Haddaba dadka waxaan soo qorayaa mawraagiisamkiiyo borofaylo kale inoo samaystayba, mise beesha Dhulbahante ayaa caqligoodu kan yahay oo waddadan wanaag iyo waxaanaynu ka shaqaynayno iyo waxaanaynu qorayno iyo dadkanaynu kala badbaadinayno iyo waxaanba aan shaqo ku lahayn. Dee Dhulbahanta idaacadda way taageeraanoo waa run, laakiin bal warqaddii ugu dambaysaan soo geliyey, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ama ninka hoosaan soo geliyey, bal ordoo eega. Ilaa iyo Daaroodkii kalea Dhulbahantay isku toosinayo wuxuu qoraya aad yaabaysa. Kadib adaa isoonaya, wari ah, war labadan reer waa inay isku dhammaadaan, labadan reer waa inay isku dhammaadaan baad adiga qudhaadu niyadda u sheegay. Saad soonaysa, wari ah, halgan baad ku jirtay, ha ka tanaasulin, halgan baad ku jirtay, ha ka tanaasulin baad. Waayo edebdir qoraalkaaga commentiga yara qaldanaad qorto, 100 qof baa waxaa arkaya, ugu yaraan 10,000 oo qof baa arkaya. 10,000-kaa qof waxay ka ficil qaadanayaan qoraalkaagii. Adigu ma ogid qoraalkaagu dhibaataduu geysanayo. Intaasoo qof baa istusaysa, baleeg wuxuu qorayo, baleeg, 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 saasaa la isula wadaagaya. Qaar baa koobi qaadayo dad kale u dirayo le commentigii hebel baan ka soo qaado, baleeg waa Dhulbahanta wuxuu qoraya, baleeg. Dadkeennana qayb baa nabad sheegaysa, bal haddana wuxuu qoraya. Qaar baa anigu yidhi, balgaraadow nabad baad sheegaysaa, bal ummaddaasi waxay qoraysaa dhaleeg oo taagan. Ummaddan waynaynu isku dhammaanaa, in yari soo hadhaa labada dhinacba. Waayahay, waxaan leeyahay qoladaa Dhulbahante ama qoladaa Daarood ee iska dhigaysa inay Dhulbahante taageerayso, war waxaanaa qoraysaan ama ku hadlaysaan u fiirsada, waayo gaas baad uga dhigaysaa wixii socday, wixii socday baad gaas ku sii shubaysaa. Annagana odayga fashilmay ee dagaalka aanaan u diran iska galay ayaad nagu sii nagaynaysaa. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Beesha Solomadow ee aan raalli geliyey kelmad baan weydiinaya. War waxaan idin weydiiyey, Solomadowey, horta madaxaa ii saarantiin, sharaf iyo karaamaa leediin, abtiyaashay baa tihiin. Soo dhowaada mar kale, raalligelin buuxda baan idiin sidaa. Waayo hadalkaygii iska daa Solomadow, iska daa Maxamed Abakor, iska daa cid kale, Muuse Abakorkii baa wadna ay caddeeyo yidhi, sideebaad ugu tidhaahdaa reerka hadalkan tolka ah? Waxaan ku idhi, waryaadhahe, maalintii Kalshaahle laysku dilayey labadii reere ugu horreeye u gurmaday waan garanayaa. Solomadow laba reeroo reer Yoonisa bay ahayn oo Cilmi Baaliya reer Barree ahaayo. Reerka saddexaad Cumar buu haayo, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Rusul. Haddana wixii waxaad mooddaa inaanay sharaf iyo karaamo iyo wax raandhiisa kala hadhin. Hadda waxay taagan yihiin oo aan Solomada ku haystay habeenkii dhoweyd, waryaadhahe, dagaalkii Gooja Cadde ee socday dhimashada reer Yoonisiya baa isleekayd iyo dhimashada Habar Jecel oo dhan. Inaannu ugu dhimasho badanno waxaana faraysay dee xagga horeaanu qadinay. Waa yahay, waa yahay, nagumaydaan qiimayn, maamulkuna sharafuma hayo. Dameere bakbaktiyey baa loo arkaa dhintay, waana waxyaabaha Habar Jecla aan uga digaya le war iska hubsada waxaa ku dagaalamaysaan. Waa yahay, meeshaa Dhulbahanti iyo reer Yoonis baa ku dhintay. Haddii laga hadhi waayo, Solomadow iyo Biciidaa wehelinayay Habar Jeclada kale. Iminka waxaan arkay reer Daahir la yidhahdo sharaf iyo karaamo iga mudan oo dagaal, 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 dagaal sheegaya 24-ka saac.
Wallaahi bilaahi tollaahi, waxaa laygu yidhi ama hal nin baa kaga dhintay ama nin kagama dhiman. Waxaa lagu yidhi odayga dheer baa laydinla dhisayaa, waa Maxamede. Kadibna waxaa la yidhi dani waxay ku jirtaa inaad dagaalantaan, Habar Jeclo dagaal gelisaan. Dabeedna Habar Jecle markaad dagaal gelisaan, Muusa muddokodhin helaya, hadhowna odayga dheer baa laydinla dhisayaa baa lagu yidhi. Halkaa iyo Kulmiyana war baan caawa idinka sidaa aada u bisil. Waayahay, Solomadow, baraha bulshada markaad sidaa u eegto, waxyaabaha hadalkan iga keeneen ku haystay habeenka kiliibkii aan idinku wajahnay een idinka raaligelinayo, waxyaabaha qaladaadkii ku jiray waxaa ka mid a cidda ugu badan ee iminka reer Yoonis ku haysata Buqdharkaynka lasoo kulaalay waa Solomadow. Solomadow way kalshaahlaa laynaga aasay 2012-kii. Labadii reer ugu horreeyey soo gurmadayna reer Yoonis bay haayeen. Cilmi Baalliya reer Barre haayeen. Waa laygu beenin karaa, waa lay odhan karaa waa beenta, laakiin waan taagnaa. Reerka saddexaad Cumar Jibriil buuha, weliba jilib ka mida jilibka ay yihiin Jaamac Karaaciin iyo may ay yihiin jilibka lehe Maxamed Urusugi ayuuha. Waa yahay, cimrigaa gurmadka kuu imanayay wuxuu ahaa reerkaa reer Yoonis iyo Cumar iyo adigu dadka iyo adigu dadka inta Maxamed Abubakar ba ismaydun aqoon. Waa yahay, baraha bulshada dadka wareejinayey sidee Buqdharkayn loogu soo dhowaaday idinku ahaa. Waa yahay, damiirkaagu isma weydiinin. Laascaanood 9 bilood baa la duqaynayey, rag Habar Jeclaa baa duqaynayey oo haan walba leh. Dadka meesha deggan iyo magaaladu way islahaayeenoo wax kaga maqnaa ma jirin. Haddana Buqdharkayn markii loo soo dhowaaday midhicirkaa idinka soo dhacay. Qodob kaleaan beesha Salomadowe sharaftale weydiinaya anaan ku talax tegayn caawo raaligelin buuxdow sida haddana waan idinla garnaqsanaya. Kalshaale 18 baraagood bay ahayd. Nin baa igu yidhi 12 bay hayde, been baad ka sheegtay halkaa. Aniguse waa 18 baan ogaa. Sow ma ogid mahmaha Soomaaliyeed baad tidhaahdaa oo nin xoogli hortaabuu cadhoodaa? Kalshaale ma og tahay inaanad aasteen haddaad itaal u hayso? Sow ma ogid inaanad aasteen haddaad u hayso aad ku dagaalami karayso? Sow ma ogid inaad itaalkaaga aragtay? Weliba Buqdharkayn huwan oo dhan dadka loo yaqaan baa soo weeraray oo Majeerteen iyo nooc walba leh. Adigu Harti reerka la ydhahdo iyo tignikadoodii ay maamulka kula dagaalamayeen ayaa dadkaba calasoo aan diyaar ahayn soo weeraray. Waa yahay, Kalshaale ayaa soo weeraray reer Hagar iyo Caligeri iyo reerka la yidhaahdo Bahararsame oo malayn maayo in cid buurani wehelinaysi. Majeerteen berigaa maynu aqoon, ismaynu soo gaadhi jirin. Warsangeliyo waxaase Hawd may tegi jirin. Intaa Faarax Garaad ee Hawd joogta bay haayeen. Talo mise Cabdi ayay haayeen. Maamulkii oo markaa haddaynu tahay muddada daabkeeda haysano, weliba idinkuisa sii xejinaysiin oo Siilaanyo hogaaminayo iyo reer Yoonis oo Cilmi Baalliya reer Barre ugu soo horreeyeen iyo Maxamed Ursuga reerka la yidhaahdo Cumar, intayadaasiba waa idiin nimo. Haddana waa tii layna teeliyey. Runta haddaad ku noolaan weydo, horta caqligaaga nacdal baad ku noqonaysaa dadka caqligooda. Dhowr jeerna waxaan iyo Barkad iyo Khaalid buu haylaawin buuri. Barkad iyo Khaalid reer waliba waa tee daldoon waa ku dareewad ku dar waa yiini ku dar. Waayahay, Dhulbahantaa Hawd wallaahi baan xitaa ka Nugaal joogaa u gurmanin oo ka Laascaanood joogay Maxamuud Garaad u gurman ayaa maamulkii Somaliland weliba aamindida daabkeeda hayseen ilaa fiqitolkii kama janno tageen. Sankaa laynoo dalooliyey inaynu aasno 18 baraagood inaad ka dhaqaaqdo, sankaa laynoo dalooliyey. Maxay ahayd? Nin xoogli hortaabuu cadhoodaa. Haddaad xoog hayso waad cadhoon lahayd, laguma lama aasi karaad odhan lahayd. Adoo yar oo miskiina oo walaalayaal idin maagi maayo ayaynu halkaa ka baxnaa. Lagaa dhaadhiciyey in la aasayo iyagoo halkaa soo tuba nimankii inagula dagaalamayay. Hadda waxa weeye Dhulbahantaa Hawd oo qura. Macnuu maaha inaan caawa aan been iyo ceeb fidinayo, laakiin waan garnaqsanaya oo waxbaan idin hoga tusaalaynaya. War iga sheergaray oo isgaadhsiiya biliis. Idaacaddan runtaad ugu imanaysaa. Anigu ilmayaxaas ma qaadi karo iyo kaadibnimo. Majeerteen ma joogin, Warsangeli ma joogin, Dhulbahantaan nugaaladoo dhani ma joogin. In yaroo Hawda bay ahayd oo weliba badankoodu qayilayaan oo aanay dagaalkaba ku wada jirin. Maxaa dhacay? Nacnici.
Ka xidhan.
Kan.
Maya. Ka xidhan.
Waa yahay, halkaa markuu xaal marayey dagaalkaas, maamulkii Somaliland iyo Solomadow oo dhan iyo wixii ay dee helayeen Maxamed Abukor kale ahaa iyo Cilmi Baalli iyo reer Barre, reer Yoonis kale inuu u tegay waruma hayo, in loogiya u tageen waruma hayo, iyo jilibka Cumar Jibriil inteenniba innagoo taaganoo macal maamulkii wadanna, qasab waxaynagu noqotay in la aaso. Ma baryaynu ku aasnay? Ma ducaynu ku aasnay? Ma allabari baynu ku aasnay? Ma xishood baynu ku aasnay? Maya, cududaynu arkaynay baynu ku aasnay ee runta ayaynu ka xishoonnaa oo anigu si wacan baan inoo aqaan. Cududaynu arkaynay ayaa lagu aasay ee xishood iyo wanaag iyo iyo allabari toonna laguma aasin. Innagoo maamulkii wadan oo weliba mindida daabkeeda isxejinaysaan ilaa hadal waa runkamaraysti oo aynu dee dhan nahayba, Habar Jeclo uma dhammayn, laakiin annaga qudheedu reer Yoonis bay ahayn raggii ugu horreeyay idiin soo gurmaday. Kuwaa maanta laydinka rogi laayay aflagaadada ayay ahayd ee Gooja Caddana ugu dhimashada badnaa ee aanad wax tixgelina u haynin. Waayahay, waa waxyaabaha kiliibkii habeenka dhooda aan la garnaqsanaya, haddana dee Habar Jeclo dhan aflagaadada u aragtay iga keenay weeyi. Waayahay, maalintaa Faarax Gareed ayaynu 18 baraagood iyo daariiba u dimin, ayaynu dee magaalada uga soo gurin. Maanta Buqdharkayn, horta Buqdharkayn iyo Kalshaale isma leekayn, isku shaqana maaha, isku baraagana maaha. Waayahay, Buqdharkayn saddex jiingadood iyo saddex baraagood iyo qol jaajuura iyo hal masaajid baan anigu ogay, inkastoo aanan tegin, saasaa la iigu sheegay. Waayahay, waxaa soo weeraray raggii maamulkaynu 33-ka sane dhisaynay ee Laascaanood cududiisa aynu geynay. Wareeg hadda haddaad runta isu sheegi weyda, nacdal baa tahay. Markaa xishoon weydaan inaannu itaalkiina idin waafajinno, runta idiin sheegno, xaq bay noqonaysaa aanu miidiya idiin marino, ilaa si kale wax idinkuma sheegi karne. Maamulkaynu 33-ka sane dhisaynay ee aynu ciidankiisii wixiiba Laascaanood isugu geynay, gurigoodiibay haydadee inaga gacan sarreeyey. Waa ay dhalay ninku haddaanu runta sheegin, nasabna maaha, ragna iskamaba dhicin karo ninku haddaanu runta sheegin. Oo huwan oo dhan dadkaa u taqaaniina oo aan haan hartiyi ka maqnayn, nin kastaba intii doontaa ha ka joogtay, ayaa Buqdharkayn oo 40 nin waxaan gaadhayni joogaan soo weeraray. Markay soo weerareen, 4 cashay ku dagaalamayeen. Reer Yoonis oo jufo yaroo Habar Jecle ka midina afka hore ahaa oo Gooja Caddina ku dhammaaday. Wax karaamaana aanad u hayn, wax sharafana aanad ugu hayn dhimashadaa hore, balaabe ay cayba ka qaadeen dee maca dhimashada hore. Xitaa anigan baa u arka ilaa dhimashadooda horey Muuse odayga Muuse ka amar qaadanayeen inay nacasnimo ahayd iyo qalad, waayo dad magaaladoodii jooga bay la dagaalamayeen. Waayahay, taa ku talax tegi mayno, way tagtay. Warshatiinaa 150-kiinaa dhowdhow isdhaafiya. Waayahay, Buqdharkayn oo 40 nin joogto waxa soo weeraray halka adigu aad Kalshaahle Faarax Garaad u dimiso, weliba Faarax Xagar iyo adigu Bahararsame jilibo ka mida ay ahaayeen oo aan Faarax Xagar xitaa u dhammayn. Ilaa maamulkaad mindida daabkeeda xilligaa haysee Siilaanyo, haddana aynu ka dhaqaajin weynay. Sanku waa kii inoo dalooshamay in la dumiyo oo aynu ka dhaqaaqna hadhcad. Ma baryaynu ku aasnay? Ma xishood baynu ku aasnay? Haddaad nin xoog le tahay hortayaad cadhoon lahay, maad yeesheen duco kumaadaasin sandulle sankaa inoo dalooshamay ee waad xishoonaysaa oo runta ayaanad sheegi karayn. Haddaba walaalayaal, idinma maagayo, wallaahi waa garnaqsanaya. Waayahay, ninka ragga ah haddaad qili weydo, haddaad runta sheegi weydo, ma og tahay inaanad dagaalla waxba ka tarayn? Ma og tahay inaanad waxba ka tarayn? Sidaa aanu Gooja Cadda idinkaga dhimashada badnayn ayaydan dagaal kalena noogu gaadhayn, ee aanu wada darawalka iyo afka hore u ahayn, ee idinkuna wada xagga dambe u maraysiin ama u soo goosateena Burco u timaadeenba.
Waayahay, Salomadow, Ilaahay runta sheega buuriyo, dagaalkaa Gooja Cadday in doori waa kaga dhimatay, laakiin ma kol baa odhanaysaan walaahi bilaahi tallaahi Reer Yoonis iyo Maxamed Abakar oo dhan waxaa dhimasho badnaa Reer Yoonis.